Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdeg ah ku tagay magaalada Calameyn ee dalka Masar, halkaasi oo uu kulan kula qaatay dhiggiisa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi. Safarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay muuqato saasaan xiisad siyaasadeed, taasi oo salka ku haysa muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka Abay iyo sida loo maamulayo biyaha webiga Niil. Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis diblomaasiyadeed maadaama labada dal ee Masar iyo Itoobiya ay mid walbaaba doonayso in Soomaaliya ay noqoto xulafo dhow oo garab u ah. Waxaa xusid mudan in sanadkii hore Soomaaliya ay ku guulaysatay inay si xasillooni ah uga falceliso xaalad la mid ah tan, markii ay martiqaadyo iskhilaafsanay ka heshay Masar iyo Itoobiya. Xilligaasi dowladda Soomaaliya waxa ay dooratay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad loo diro Itoobiya si uu uga qayb galo dhammaystirka heshiiska Ankara Declaration oo la saxiixay 12-kii Diseembar ee sanadkii 2024-kii, halka wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi loo diray Masar, taasi oo la xiriirtay xoojinta xiriirka labada dal iyo fulinta heshiisyo difaac iyo iskaashi militari ah oo lala gaaray Masar, sida ballanqaadkii Masar ee ku biirista AUSSOM oo ah beddelka ATMIS. Dhacdooyinkan iyo heshiisyadani ayaa muujinaya in Soomaaliya ay doorbidayso inaysan si buuxda ugu janjeersan mid ka mid ah labada quwadood ee gobolka si loo ilaaliyo danaha qaranka iyo midnimada gobolka. Heshiiskii Ankara Declaration ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la isku afgartay in la dardargeliyo wadahadallada lagana fogaado xasaradaha siyaasadeed, iyadoo uu Turkigu u dhexdhexaadiyey. Dhanka kale, heshiisyada Masar iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah iskaashi dhanka militari iyo difaac ah iyo taageero ay Masaaridu u ballanqaaday Soomaaliya si loola dagaallamo argagixisada, sidoo kalena loo xoojiyo ammaanka dalka. Xiriirka laba dhinaclaha ah ee Soomaaliya iyo Masar, Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu mar kale wajahayaa xaalad adag, maadaama go'aanka madaxweynaha ee safarkiisu uu saameyn ku yeelan karo mustaqbalka xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya, gaar ahaana marka la eego heshiisyadii hore iyo dhacdooyinka waaweyn sida Ankara Declaration, casuumaadyada isbarbar yaallay iyo taageerada militari ee AUSSOM. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha ee Masar waxa uu muujinayaa sida ay Soomaaliya ula tacaalayso xasilooni la'aanta siyaasadeed ee gobolka, iyadoo madaxda Soomaaliya aysan lahayn ajende qaran oo lagula dhaqmo dalalka gobolka. Waxa ay tani keenaysaa in Soomaaliya ay maalin la safato Itoobiya, halka maalin kalena ay dhinac la tahay Masar, iyadoo ay Itoobiya goor walba Soomaaliya u aragto dal cadow ah oo mudan in la qabsado ama la qaybiyo marka la tixraaco taariikhda guunka ah ee nagala dhexaysa Itoobiya.